Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa koob lagu xuseeyey marxuumiintii ku dhintay koobkii gobolada Somaliland qaybtiisii lagu qabtay magaalada Boorama ayaa u qabatay kooxaha Xidigaha Boorama iyo kooxda Newtani. Ciyaartaas oo intii socotay ay ahayd mid ku dhisan weerar iyo weerar celis oo ahayd mid soo jiidatay daawadayaashii uu kasoo qaybgalay daawashada ciyaartani, iyagoo gabagabada ciyaartuna ay kusoo dhammaatay 1-0 markaas ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaarisay Newtani. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaqayaa xisbiga Wadani guud ahaantii hawshan laxaad kale uu qabtay ee runtii ay ku fashilantay xukuumaddii talada haystay iyo wasaaraddii isboortiguba koobkii gobollada oo siduu maanta halkuu ku sugan yahay adoor haysaan. Shaqadii ay qaban kari weyday xukuumaddu ayay maanta qabatay xisbiga Wadani.
Tacsi baanan uga dhigayaa qoyskii ay ka dhinteen, iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Dhallinyartaas annaga qaali bay nagu ahaayeen agteeda aad baan markaasi, taasoo ay sabab u noqotay xukuumadda Somaliland iyadoo u qabatay garoon, iyadoo u qabatay kubad, ina haddana ay gacanteeda ku layso.
Marti sharaftan madaxdan noo keentay koobka ee xisbiga Wadani, wuxuuna xisbiga Wadani mar kastana wuxuu u baahan yahay dadaalka gobolada inuu mar kasta qayb libaax ka qaato, gaar ahaan dhallinyarada.
Barnaamijkayada iyo taladayadu waxay ku jirtaa in dhallinyarta doorkeeda aannu kor u soo qaadno, aqoontooda kor u soo qaadno, ciyaarahooda kor u soo qaadno.
Waxaannu se laakiin idinku bishaaraynaynaa inaannu dhallinyar ahaan iyo xisbi ahaanba ciyaaraha door weyn ka qaadanayno, waana mahadsantihiin. Kooxda koobka qaadayna waxaan u rajaynayaa guul.
Anigu anoo qurbaha jooga ayaan taxsiyadeeyey dhallinyaradaasi, waana ii nasiib wanaag inan anoo halkan jooga meeshii lagu laayay agtoodii anoo joogana inaan taxsiyadeeyo waalidiintii iyo asxaabtoodii iyo dadkii la joogay. Aad bayan ugu faraxsanay inaan taxsiyadeeyo.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo runtii aan mahad gaara ugu mahadnaqayo xisbiga Waddani, Marwo Maadumo Faadumo Saciid oo runtii soo abaabusay hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gobollada oo dhanna u samayno una qabanno koobab, hadday gobollada tahay iyo hadday mid goonigooniya tahayba.
Kolleyba qofunbaa badin lahaa, qofna maxaa ahayd wuxuu noqonayaa ka labaad, laakiin waannu ugu talagalnay, waxaanu nidhi yaanu labada kooxood midna uu bilaa koob noqon. Marka kii labaadna koob buu leeyahay, kii koowaadna koob buu leeyahay. Ballanna waxaan idiin qaadaynaa haddaan Waddani nahay inaanaannu idinka maqnaan, idinkamana raagayno, cagtana waan idinku badinaynaa. Koobabkan ka badan waa laydiin dhigayaa, kii baaskidkaa laydiin dhigayaa, kii orodadaa laydiin dhigayaa, kii kubaddaa laydiin dhiganaya. U soo wada diyaargarooba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobkii lagu xuseeyey marxuumiintii ku dhintay garoonka Xaaji Daahir Stadium muddadii u socday koobka gobolada Somaliland kooxda Newton iyadu ku guulaysatay. Waxaana xusid mudan in xisbiga mucaaradka Wadani ay hadiyad qaaliya ay guddoonsiiyeen kooxda FC Porto oo uu ka tirsanaa Allah u naxariistay Xamse Baaba oo ku dhintay tartanka ciyaaraha gobolada ee dhowaan Boorama lagu qabtay. Tartankanina waxa uu qayb ka yahay dadaalada xisbiga mucaaradka Wadani uu doonayo inuu ku dhiirigeliyo guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, fogaanaaraga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.